Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muujadaha FM ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Arbaca ah, 18-kii bishii sagaalaad 2024. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kulamo soo dhoweyn ah la qaatay jaaliyadda Puntland ee waddanka Jarmalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo golaha shacabka horgeeyey sharciga lacag dhiqista iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada. Safiirka Soomaaliya ee dalka Aljeeriya ayaa ka warbixiyey dadaalka ay dowladdu u gashay in dalkooda dib loogu soo celiyo saddex muwaadin oo maanta laga soo dejiyey Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegtay in ay diiday racfaankii ay ka soo qaateen qareennada eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud xukunkii dil toogashada ahaa. Turkiga oo markab dagaal u soo diray Soomaaliya iyo ujeedka ka dambeeya. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kulamo soo dhoweyn ah la qaatay jaaliyadda Puntland ee waddanka Jarmalka. Faahfaahinta warkaasi waxaanu haya waryaheena Maxamed Galeydh.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa kulamo soo dhaweyn la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Puntland ee magaalooyinka Düsseldorf, Frankfurt iyo Berlin dalka Jarmalka. Jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Jarmalka ayaa xaflad soo dhaweyn u sameeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka oo maalmaha safar shaqo ku marayay wadamo ka mid ah qaaradda Yurub. Xaflad oo ahayd mid heer sare ah oo ay soo agaasimeen mas'uuliyiinta jaaliyadda ee looga hadlay sidii jaaliyadda Soomaalida dalka Jarmalka uga qayb qaadan lahayd horumarinta iyo maalgashiga dalka, isku xirka mas'uuliyiinta jaaliyadda iyo dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa socdaalka ku weheliyey wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Puntland Maxamed Cabdilqaadir Doonyaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah dowladda Puntland Maxamed Xasan Ibraahim iyo xildhibaan Cabdilqaadir Xasan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku dhiirigeliyey jaaliyadda inay ka qabaataan siyaasadda Jarmalka, sidoo kalena kula dardaarmay inay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda oo waxtar u ah Puntland iyo ka qayb qaadashada sanduuqa horumarinta Puntland.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo golaha shacabka horgeeyey sharciga lacag dhiqista iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
2016-kii ahayd waxa uu lafdhabar u ahaa una yahay xoojinta iyo kor u qaadidda hufnaanta hannaanka maaliyadda ee dalka. Muddadaas sharcigu jiray waxaa soo noqday caqabado la xidhiidha dhaqangalkiisa oo u baahday in wax laga beddelo si uu helo toosin. Waxaa kaloo taa ka muhiimsan oo arrinta ugu weyn ee ah in golaha dib loogu soo celiyo sababtay, sharcigani wuxuu lafdhabar u yahay xoojinta, saan sheegay, hannaanka maaliyadda oo ay ugu muhiimsan tahay sidii hannaankeenna maaliyaddu uu ugu xidhmi lahaa hannaanka maaliyadda ee caalamiga ah. Waxaad la socotaan in dalka caqabado waaweyn iyo culaysyo ka haystaan, gaar ahaan bangiyadeenna ganacsiga loo leeyahay, sidii ay xidhiidh ula yeelan lahaayeen hannaanka maaliyadda caalamiga iyo bangiyada caalamiga ah, taas oo keentay maqnaanshaha uu maqan yahay waxaa loo yaqaano international correspondent banking relations, inaynaan xidhiidh la lahayn bangiyada waaweyn ee caalamiga ah ee lacagaha isu gudbiya ama clear gareeya ee bangiyada commercialka ah ama ganacsiga gaarka loo leeyahay ay la macaamilaan oo maqan, taas oo caqabad weyn iyana ku sii ah in dalkan uu ka hirgalo maalgashi macno leh, sababtoo ah ma jirto meel lacagaha maalgashigu ay soo maraan. Waxaa kaloo iyana jirta in suuqyadeenna dhaqaalaha, marka la qiimeynayo khataraha suuqyada dhaqaalaha, in lagu qiimeeyo suuq aad iyo aad khatartiisu u sarreyso oo suuqyada caalamiga aanay la macaamili karin, sababtoo ah iyada oo shaki weyn laga qabo raadraaca iyo xaqiijinta lacagaha suuqyada maraya, ha noqoto lacagaha Waxaa loo yaqaano la dagaalanka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, mustawaha loo dhigay dunida ayaan aad iyo aada uga hooseynaa. Sidaa daraaddeed, si aynu caqabadaha uga baxno, suuqeennuna khatarihiisu ay hoos ugu dhacaan oo dunidu la macaamisho, waxaa layna faray oo waajib ah inaynu marno wax loo yaqaano mutual evaluation, oo macnaheedu yahay qiimeyn caalamiya oo hay-adda dunida howlahan u qaabilsan oo FATF la yidhaahdo ay dunida oo dhan mariso oo aynan weligeed suuqyadeenna lagu samaynin. Waxaa laga rabaa shuruudo cayiman oo cadcad in dal kasta oo qiimeyntaa maraya uu waafaqo. Shuruudaha waxaa ugu horeeya sharciga lacag dhaqista, ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Sharcigan sababta koowaad ee waagii loo dedejiyey markuu halkan marayay taasay ahayd. Hase yeeshee, qiimeyntii oo bilaabantay bishii January ee sanadkan hadda 2024-ka, oo waxyaalihiina laga rabay oo u badan sharciyo iyo xeer nidaamyayaal iyo siyaasado, compliance assessment oon January dirnay, waxaa ka soo noqotay in sharcigeennu aanu waafaqsanayn mustawaha caalamiga ee lagu qiimeeyo arrimahan.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Aljeeriya ayaa ka warbixiyey dadaalka ay dowladdu u gashay in dalkooda dib loogu soo celiyo saddex muwaadin oo maanta laga soo dejiyey Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galeydh.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Algeria, Danjire Cabdiwahaab Macalin Maxamed, ayaa ka warbixiyay dadaalka ay dowladdu u gashay in dalkooda dib loogu soo celiyo saddex muwaadin oo maanta laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde.
Ilaahi subxaana wa tacala ayaa ku mahadsan oo hawshaan noo fududeeyey. Alxamdu lilaah, dhallinyaradan oo gadaasheeda taagan iyo kuwa kale oo xagga fadhiya oo soo daalay aad ay u mahadsan yihiin inay aqbaleen inay dalka ku soo noqdaan. Waa mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa waalidiintii dhalay oo aad inoogala shaqeeyey inay soo noqdaan, ku qanciyey, iyaguna carruurtina ay waalidka taladiisa iyo codsigiisa aqbaleen la soo celiyo meel kasta oo ay joogaan iyo wakhti kasta oo la joogo in la soo celiyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dhallinyarada isboortiga oo ayaguna labaduba nagu garab taagnaa dadaalka iyo nagu dhiirigelinayey inaan dhallinyaradaas Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan gacan siino. Waxaan marka ugu dambayn aanu mahad celinayaa qof kasta oo gacan ka geystay in dhallinyaradan ay dalka ku soo noqdaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda IOM-ta xafiiskeeda xarunteeda Algeria oo xiriir iskaashi uu naga dhexeeyo, gacan weyna ka geystay inay dhallinyaradan diiwaan geliyaan. Markaan annagu liiska aan u gudbinnay, diiwaan geliyeen, kabacdiina aan u codsannay in accommodation la siiyo oo la dejiyo, hotel la dejiyo, la dejiyey, kadibna oggolaadeen inay tikadha u jaraan, soo qaadaan. Dhammaan way ku mahadsan yihiin. Dhallinyaraduna way mahadsan yihiin, waalidiintuna way mahadsan yihiin. TV-ga qaranka na waa mahadsan yahay. Waxaan si gaar aan ugu mahad celinayaa agaasimaha Xayir, agaasimaha guud Xayir iyo tiimkan oo maanta halkan uu noogu soo diray telefishinka qaranka xaruntiisa gegada diyaaradaha Aadan Cadde. Aad u mahadsan.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegtay in ay diiday racfaankii ay ka soo qaateen qareennada eedeysanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud xukunkii dil toogashada ahaa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cali Fawsi.
Maxkamadda sare ayaa maanta fadhigii ugu dambeeyey ka yeelatay kiiska Sayid Macalin Cali Daa'uud, kadib markii qareenada Sayid Cali Macalin ay racfaan ka soo qaateen xukun dil ah oo ay horey maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka ugu soo rideen Sayid Cali. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Axmed Yuusuf, ayaa fadhiga maanta ka hor sheegay in Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey caddeyntiisa, islamarkaana uu si kas ah u dilay xaaskiisii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Gudoomiye Baashe Axmed Yuusuf ayaa ku dhawaaqay in maxkamadda sare Ku raacday xukunadii dilka ahaa ee horey ugu soo rideen Sayid Cali Macalin Daawud maxkamadaha gobolka Banaadir iyo tan racfaanka. Go-aan kasoo baxay maxkamadda sare ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey ehelada marxuum Luul Cabdicasiis, kuwaas oo sheegay in muddo 9 bilood ah ay sugayeen xukunkan maanta lagu riday Sayid Cali, waxayna dalbadeen in si deg deg ah loo fuliyo xukunka dilka.
Turkiga oo markab dagaal u soo diray Soomaaliya iyo ujeedka ka dambeeya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Olol.
Dowladda Turkiga ayaa diyaarisay markab weyn oo nooca dagaalka oo loo dirayo xeebaha Soomaaliya, waxaana markabkani loo socdaa askar badan, sidoo kalena waxaa saaran diyaarado kala duwan oo ay adeegsanayaan ciidamada. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa baahiyey in markabkan dagaal loo dirayo xeebaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina loogu talagalay inuu ilaaliyo markab ka shaqeeya howlaha sahanka, cilmi baarista tamarta oo baaritaano shidaal ka bilaabaya biyaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa toddobaadkii hore sheegay in Turkigu ruqsadu haysto inuu shidaal ka soo saaro saddex goobood oo ku yaala badda Soomaaliya, mid kastana ay tahay 5000 oo kilomitir isku wareega. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u heshiis dhinaca baarista shidaalka iyo tamarta ula gashay dowladda Turkiga, waxaana markabkani Turkiga soo diray bilaabayaa baarista shidaalka in la filayo xeebaha Soomaaliya ka soo saaro bisha soo socota.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray. Warkaanoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.